الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 103 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyeynin, min baxiiratin, dhegjeex Ilaahay ma yeelin, walaa saa'ibatin, tii laga tegayna Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyeynin, walaa wasiilatin, tii xidhiidhisayna Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyeynin, walaa xaamin, baarqabkii dhabarkiisa ilaaliyeyna Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyeynin. Walaakina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been, wa akharuhum, badidooduna, laa yacqiluuna, ma kasayaan oo ma dareemayaan waxaasi inuu iftira iyo waxa weeye been abuurad uu yahay, waxa weeye ma dareemayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, tacaalow, kaalaya, marka lagu yidhaahdo, ilaa maa kii ansala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya marka la yidhaahdo, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya marka la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbunaa, waxa nagu filan, maa kii wajadnaa calayhi, aan ka dul helay, aaba'anaa, aabbayaashayo. Awalow kaana xasbuhum dalik, Ilaahay wuxuu leeyahay ka ku filani makaasaa, walow kaana, hadduu ahaadayba xataa aabaahum, aabbayaashood, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, oo aan hanuunaynin hadday ahaadeen, miyay ku fillaanayaan? Ilaahay halkan waxau inooga hadlayaa qoladii jaahiliyadda ahayd ama qoladii mushrikulcarab, waxyaalo markaas ay samayn jireen xilligii zamanuljaahiligii, oo waxa weeye nicmoolayda iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey ay magacyo u kala bixinayeen, isla markaana ay ilaahyadoodaas iyo sanamadooda ay caabudayaan ay u yeelayeen, amaba ay iska xarimayeen inay rartaan iyo inay cunaan iyo caanaha inay ka cabbaan iyo inay dhogortoodaba markaa ku intifaacaan, oo waxa weeye ay sanamyada u yeelayeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, bimacnaa Ilaahay ma sharciyaynin. Jacligu dee waa mid sharciyah iyo mid kowni e. Waxaa laga wadaa maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyaynin, min baxiiratin, dhegjeex. Baxiiradu waa min albaxri baa laga keenayoo waa dhegta oo la dilaaciyo. Macnahana waxay ahayd neefka geeli marka uu 10 da'ood dhalo ee ka ugu dambeeyaa labuu yahay ayay dhegteeda kala jeexayeen. Waxaanay markaa dee ka daynayeen fuulidii iyo qalashadii iyo waxa weeye biyaha iska aroorayso, way iska daaqaysayoo yacnii sidaasay dhegjeexdaa markaas Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyaynin. Walaa saa'ibatin, saa'ibo iyo taa la sii daayeyna Ilaahay ma yeelin oo ma sharciyaynin. Saa'ibaduna waa min atasyiibi oo bimacnaa tarki ah. Waxa weeye hal ayay ahayd jaahiliyaddii markaas iyadana la sii daynayey oo seetada markaas iyo hoggaanka laga furayeyoo yacnii loo nadrayey sanamada, ama midkood marka uu yacni xanuun ka bogsado ayuu sii daynayey, ama waxa weeye dawaaqiidooda ayay u yeelayeen, ama marka ay da'a mucayana oo ay markaa iyagu ku heshiyeen dhasho ayaan markaa la fulayno, wax la saaraynin, loo cunayno, caanaheedana markaas la cabaynin, waxna aan markaa waxa weeye lagaga indifaacaynin. Saa'ibadaa iyo taa la sii daayee laga tegayna Ilaahay ma yeelin oo waxa weeye ma sharciyaynin. Walaa wasiilatin, wasiilo iyo markaas waxa weeye taa markaas waxa weeye xidhiidhisay iyadana Ilaahay ma yeelinoo min alwasli waa xidhiidhinoo.
Waa hal baa la yidhi, waana laxna waa la yidhi. Waxa weeye waxay ku curanaysay neef yacnii dhadig ayay ku curanaysay, markaasay haddana ku labaynaysay neef dhadig, markaasay wasiilo odhanayeenoo laba dhadig ayay xidhiidhisoon markaa labu dhaxaynin, kadibna markaa ilaahyadooda ayay u yeelayeen. Markaa taana Ilaahay ma yeelinoo bimacnaa ma sharciyaynin ayaa loo jeedaa. Walaa xaamin, yacnii awr qoodhaho markaa dhabarkiisa ilaaliyeyna Ilaahay ma yeelin. Markaa xaamkuna waxa weeye waxay uga jeedeen min alximaaya buukaadoo waxa weeyaan awrka qoodha marka uu da' gaadho ayay odhanayeen dhabarkiisii waa ilaaliyey, markaa la fuuli maayo oo la raran maayo oo la cuni maayo. Iyo maya, marka uu 10 da'ood markaas geelii ku jira uu rimiyo ayay odhanayeen markaa xamaa dahrahu. Ama marka da'diisii uu isagu markaas dhalay kii ugu horreeyey marka uu wax sii dhalo ee isaguna markaa dee baarqabu noqdo wax sii rimiyo ayay markaas odhanayeen xaami ay odhanayeen. Ama marka dee uu gaboobay ee markaas waxa weeye uu howlgab noqdo ayay saa odhanayeen. Markaa waa khuraafaad iyo caqli liidasho aan wax alyaaliyo wax macnaho markaas ay la xidhiidha aanay jirin oo nicmoolaydii Ilaahay uu siiyey ay markaasi waxa weeye ugu tasarufayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taa ma yeelinoo ma sharciyaynine, walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaa gaaloobay markaas Ilaahay ka gaaloobay, sharcigiisa diidaye cibaadadiisa iyo tashriicaba markaa cid la wadaajiyey ayaa yafdaruuna abuuranaya cala Allaahi Ilaahay korkiisa alkadiba, kuwaasaa been markaas ku abuuranayo xalaalaynta iyo xaaraamaynta ayagu samaynaya, magacyadaana markaas u samaynaya, waxa weeye Ilaahayna markaas waxa weeye sharci uga dhigaya ay uga dindhigtaan ay ugu dhowaadaan. Mararka qaarkoodna dee Ilaahay ayaabay u tiirinayeen. Waana markaa nimankii dee dalaalka iyo markaa gaalnimada iyo baadida madaxda u ahaa. Waxaana markaa ugu horreeyey ninka la yidhaha Camar binulxay Alkhusaaci, Camar binu Camir Alkhusaaci ninka la yidhaahdo, sida xadiidka Imaamu Albukhaari fi tafsiir iyo Muslim iyo ay warinayaan ku soo arooray. Waxa uu leeyahay Abu Hureyra, waxaan maqlay nebiga oo leh Camar binu Camir Alkhusaaci ayaana arkay oo yajuru qusbahu, bimacnaa mindhicirkiisii jiidaya, fi nnaari, liannahu kaana awala man sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta iyo xoolaha laga dhaqaaqaya kii horreeye sameeye ayuu ahaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey qofkii u horreeyey diintii Nabiyullaahi Ismaaciil dooriyey buu ahaa, ee waxa weeye xoolaha dhegta jeexjeexay, ee waxa weeye kaa laga tegaya ka tegey, ee waxa weeye awrka ay leeyihin dhabarkiisa ayuu ilaaliyey, isaga ayaa markaas waxa weeye sameeyey. Awalu man sayaba sawaa'iba wacabada alasnaama, kii sawaa'ibtaa sameeyey sanamyaalka caabuday Abu Khusaaca Camar binu Caamir ayuu ahaa. Waxaana arkay isagoo xiidmihiisa naarta ku jiidaya ayuu yidhi. Wa akharuhum, haddaba badidoodu kuwa markaas gaaloobay badidooda markaas waxa weeye waxaa samaynayaana laa yacqiluuna, yacni waxba ma kasayaan oo caqliyadooda markaas waxa weeye ku hanuuni maayaan. Markaa waa kuwii dee waxa weeye qaarna waa kuwaa samaynaya waxaa markaas u badheedhay, kuwoodii markaas cawaamka ahaa iyo aan waxmagaradka ahaana waxay kasayaan ma jiro, cuquushoodii markaa dadkaas ayay iskaga dabagaleen oo taqliid alacma ay ugu sameeyeen. Haddii ay markaa dee caqli yacni wax garanaya ay lahaan lahaayeen waxaa may sameeyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo nimankaa lahu, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo ee waxa weeye dee ambiye Nebi Maxamed iyo markaa dee saxaabadii iyo markaas ay ku yidhaahdaan tacaalow kaalaya, markay ku yidhaahdaan ilaa maakii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey u kaalaya marka la yidhaahdo, oo waxa weeye Qur'aankan aan u xugun tagno, xalaal iyo xaaraan isaga aan ka raadsanna marka la yidhaahdo, waila rasuuli, rasuulka u kaalaya marka la yidhaahdo, ashaa ku jirtaana waa cahdi dihniyahoo rasuulka Muxameda u kaalaya si aan ugu xugun tagno, waa markuu noolaa. Intuu markaa wabaaday ama Ilaahay markaa yani kor yeelay markaa oofsadayna waxa weeye waa in sunnihiisa markaas loo xugun tage.
Marka laga rasuulka u kaalaya wafaadkiisii geridiisa kadib, qaaluu waxa ay yidhaahdaan baa Ilaahay yidhi kuwa waxaaladirmee waxalaalaynaya Ilaahay sokadiye gaaladaahi, xasbunaa annaga waxa nagu filan maa kii wajadnaa calayha aabaana aabbayaashaya aan ka dul helay, wixii ay markaas waxa weeye rumaysnaayeen, waxay xalaaleeyeen iyo waxay xaaraantinimeeyeen, kaas ayaanu markaas annagu ku kaafdoomaynaa, kaas ayaanu markaa waxaan la soo dejiyey iyo xukunka rasuulka waxaad sheegayso annaga kaas ayaa nagaga filan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi awalow kaana, hamsadu waa liistifhaami linkaari, axasbuhum dalik, oo makaas ayaa ku filan. Walow kaana haddiiba, walow kaana walxalow ama walow kaana haba ahaado aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna shay-an kuwaan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna aan hanuunaynine, waxa weeye kuwaan waxay garanayaan markaasoo cilmigii sharciga aanay jirin, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayno, xaqii ku hanuunayno, markaas waxa weeye aan ku dhaqmaynin, miyuu ku filan yahay waxa markaas ay sameeyeen ee ay markaa khuraafaadka iyo caqli darrada iyo jahliga ay ku sameeyeen, kaa miyaa ku filan? Markaa cilmi ayaa Ilaahay markaa markii hore ka anfiyey, hanuunkii markaas waxa weeye ay camalka ku hanuuni lahaayeenna waxa weeye Ilaahay waa ka anfiyey, oo markaa arrintaa waa inaanay haysanin baa Ilaahay uu tilmaamay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, calaykum ilaaliya anfusakum nafihiinna ilaaliya, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla ka lumay ida htadaytum markaa hanuuntaan idin dhibi maayee. Ilallaahi Ilaahay oo keliya xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaa idishihiin, fayunabbi'ukum Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa kii kuntum ahaydeen taclamuuna kuwa oo markaa tacmaluuna kuwa camal fala wixii ahaydeen ayuu markaas idinka warrami oo uu idinka abaalin. Waynu soo sheegnoo dhowr iyo 30 meelood ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ay suuratulmaa'ida ilaa 36 meelood ayay kaga soo aroortay. Waayo markaas waxa weeye suuradihii markaas qur-aanka ugu dambeeyey weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyeyow, wax liyaaliya wixii markaa lagu waajibay inay rumeeyaan rumeeyeyow, qalbiga markaa ka rumeeyey, carabka kaga dhawaaqay, xubnaha ka camal falayow, calaykum anfusakum waa iqra oo calaykum waxaa ilaalisaan oo aad markaas hagaajisaan anfusakum nafihiinna, Ilaahay daacadiisa iyo wixii uu faray markaa nafihiinna ku ilaaliya, waxa weeye nafihiinna hagaajiya, wixii markaas Ilaahay u diiday markaas waxa weeye ka dheereeya, waxa markaa ku camalfashaan sidii aan nafdiinna Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa a uga badbaadin lahaydeen. Calaykum anfusakum ay xaafiduu anfusakum, nafihiinna ilaaliya, laasima nafihiinna oo markaas waxa weeye nafihiinna dhowra oo markaas halaag iyo xumaan ka ilaaliya. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla dalaalu man dalla ka lumay baadidiisu iyo habowgiisu waxba idin yeeli maayo idahtadaytum markaa idinku hanuuntaan ee waxa weeye xaqa garataan ee aa ku camal fashaan, ka lumay ee xaqa isagu ka lumay jidka la raacay, idinku mar haddaa hanuuntaan oo xaqii garataan oo dariiqii markaas xaqa idinku raacdaan oo awirtii Ilaahay markaas la timaadaan, wuxuu idin diiday markaa ka dheeraataan, kaa lumay baadidiisaas waxba idin yeeli mayso. Aayadda yacnii looma deliishan karo ama deliiluma aha inuu qofku markaas waxa weeye nafdiisa iyo qoyskiisa un ku gaabsado oo waxa weeye inuu dadka markaa khayrka ugu baaqo, wanaagga inuu faro, xumaanta inuu reebo, markaa inuu iskaga tago oo uu yidhaahdo markaa calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, mar haddaa idinku hanuuntaan baadiyoobay baadidiisu waxba idin yeeli maysee, waxa weeye idinku hanuun. Si aayadda looma deliishanayo. Oo waxaa laga wariyay Abubakar Asidiiq inuu yidhi innakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan ayaa akhrinaysaan, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja aimo fara badani ay soo wariyeen. Inakum idinku taqra'uuna hadihi alaaya baa akhriyaysaan, wa tata'awaluunaha calaa gayri ta'wiiliha, ta'wiilkeedii iyo fasirkeedii meelaan ahayn baa ku fasiraysaan, waxaad dhigaysaan meelaheedii meelaan ahayn.
Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dala ida htadaytum. Wa inii samictu rasuul lahi sala alla ly slam yaquulu, isagoo le ayaan maqlay, ina annaasa idaa ra'wuu daalima, dadku marka ay daalimka arkaan, falam yaakhuduu calaa yadayhi, ee aanay markaas waxa weeye gacmihiisa aanay qabanin, waxa dhow markaas Ilaahay inuu ciqaabkiisa waxa weeye ku caam yeelayo. Markaa aayaddu ma keenayso in wanaagga faridiisii laga tago, xumaanta diidmadeediina markaas laga tago, ee waxa weeye dee hanuunka ayay ka mid tahay inuu qofku markaa wanaaggana faro, xumaantana diido. Idahtadaytum, markaa waxa weeye hanuuntaan ayaa loo jeedaa, ee waxa weeye wuxuu Ilaahay idin faray la timaadaan, wuxuu Ilaahay idin diiday aa ka dheeraataan, oy ka mid tahay Ilaahay dadka xaggiisa inaa ugu baaqdaan, wanaagga fardaan, xumaanta diidaan, hanuunka ayay ka mid tahay. Qofka markaa isagu dee nafdiisa un ku gaabsaday ee wanaagga fari waa xumaanta reeba, muhtadi markaa laguma tilmaami karo. Ee ka muhtadiga ahi waxa weeye kaa wanaagga faraya ee xumaanta reebaya. Imaam Alqurtubi ayaa wuxuu leeyay, Cabdillahi Mubaarak baa yihi: calaykum anfusakum, mu'miniinta oo dhan ayaa lagula hadlayaayo, calaykum ahlu diinikum, yacni waxa idin saaran dadka markaa ay isku diinta tihiin oo dhan. Walaa taqtuluu anfusakum iyo walaa ta'kuluu amwaalakum, sidii markaa nafta iyo maalkuba markaa dadka ay uga dhexeeyeen oo kale weeyaan. Waxaa leeyahay nafihiinna waxa weeye oo markaa ehlu diintiinna looga jeedo waxa weeye wanaagga isbara oo xumaanta isu diida, oo waxa weeye nafdaada un maahay, waxaa looga jeedaa iswada ilaaliya ayaa looga jeedaa. Ilallaahi, Ilaahay oo keliya xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, ama meeshaa u noqonaysaan Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami dabeetana, bimaa kii kuntum ayan tacmaluuna, kuwa oo qabta ayuu idinka warrami doonaa. Ilaahay oo keliya ayaa dhammaantiin, ilallaahi marjicukum jamiica, meel kale oo laydiin celinayaa ma jirtee, Ilaahay xaggiisa ayaa laydiin celinayaa jamiican, idinkoo idiloon markaa midinka maqnayn, si markaas waxa weeye dee arrimahoodii waxa weeye Ilaahay markaas waxa weeye u kala xukmiyo. Fa yunabbi'ukum, dabeed Ilaahay wuxuu idinka warramay, bimaakii kuntum aydeen tacmaluuna, waxa weeye kuwo oo qabtaa ayuu Ilaahay idinka warrami doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinnu waxa weeye, shahaadatu baynikum ay shahaadatu maa baynakum, waxa dhexdiinna markhaatigiisu waxa weeye, idaa xadara axadakum almowtu, midkiin marka uu ku soo xaadiro geerida, bimacnaa asbaabtii geeridu marka ay ku timaado, markhaatigu dhexdiinna waxa weeye xiina alwasiyati, dardaaranka agteeda waxa weeye markhaatigu, ama xiina alwasiyati uu ku soo xaadiro, ithnaani, waa shahaadatu ithnaani, laba marag furk, shahaadatu ithnayni, laba markhaatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiiba ah oo caadiliyiin ah, aw aakhara, yani dawaa cadlin, laba cadaalad lahoo minkum, idinka idinka mida muslimiin haddaad tihiin, aw aakharaani, ama waa laba kale oo min gayrikum, idinka markaa kayrkiinahoo aan muslimiin ahayn. Waa in antum darabtum, in darabtum antum, waa haddii aad safartaan, darabtum aad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fa asaabatkum, dabeedna aydin haleesho, musiibatu lmowti, musiibatun hiya almowt, musiibo geeriya dee waxa weeye asbaabteedii iyo muqadamaadkeedii hordhaceedii u idin haleelo. Taxbisuunahumaa, labadaa waa soo xidhaysaan oo waa soo joojinaysaan, min bacdi salaati, salaadda dabadii ayaa soo joojinaysaan. Fa yuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay, in irtabtum, haddaad shakidaan weeyaane, waxa soo joojinaysaan oy dhaaranayaan oo ay odhanayaan: laa nashtarii bihi, dhaartaa ama Ilaahay magaciisa ku iibsan mayno, dhaafsan mayno, hamanan, lacag, walow kaana, haba ahaada ka loo dhaaran ama loo marag furi, daa qurbaa, qaraabo mid ah ha ahaadee. Walaa naktubu, qarin mayno, shahaadatallaahi, Ilaahay shahaadadiisa iyo markhaatigiisa qarin mayno. Innaa annagu idan haddaan qarinno la min alaathimiina, kuwa dembaabay ayaan ka mid noqonaynaa.
Aayaddan iyo labada aayadood ee ka dambeeya waxay mufasiriintu ku tilmaameen min ashkali alqur'aani xukman wa icraaban wa tafsiiran, kuwa ugu ishkaalka iyo muruga badan Qur'aanka Kariimka xagga xukunka ay ka hadlayso, xagga icraabteeda iyo xagga tafsiirkooda. Kuwa ugu ishkaalka iyo muruga badan Qur'aanka ayaa saddexdaa aayadood lagu tilmaamay. Culimaduna kamay suulin inay markaa waxa weeye dee si ay uga ishkaal iyo murug gasho oo ay markaa ka joogsadaan. Makiy ibn Abi Taalib ayaa kitaabu ley Alkashfu la yidhaha wuxuu yidhi: hadihi alaayaatu fii qiraa'atiha wa icraabiha wa tafsiiriha wa macaaniha wa axkaamiha min ascabi aayi alqur'aani wa ashkalihi. Wuxuu ihi aayaadkan xagga qiraa'aadkeeda iyo icraabteeda, tafsiirkeeda, macaanideeda iyo axkaamteedu kuwa ugu adag aayaadka Qur'aanka ee ugu ishkaalka iyo muruga badan ayay ka mid yihiin. Waxaana markaas habboon in markaa culumtaa ku jirta ugu yaraan 30 xaashiyadood waxa weeye lagu fidiyo ama wax ka badan, yacni kitaab markaas gaar ana waanu ku gaar yeelnay oo waanu kaga hadalay buuhi. Sakhaawi baa wuxuu yidhi: ma arag axad iyo mid culimmada ka mida oo minguuriyey min awalkeeda ilaa aakhirkeeda, waxa weeye ma arag buu yidhi. Markaa sidaasay aayaadkan ugu tilmaamaan culimmadu, yacnii xagga markaa qiraa'aadka, xagga axkaamta, xagga markaas waxa weeye icraabta, inay aayaadka ugu adag ay yihiin. Si aynu markaa bal u fahanno innaga oo markaa aan celcelin doonin, qiraa'aadkana kaga koobsan doonno uun ama kaga gaabsan doonno, qiradaa Xafsa uun kaga gaabsanaynaa, bal waxaynu soo qaadanaynaa sabab nusuulka ay ku soo degtay, waayo sabab nusuulka ay aayaadku ku soo degeen waxay inaga caawinayaan inaynu macnaha aayaadku ay ka hadlayaan aynu fahanno. Sida markaas Imaamu Albukhaari oo markaas waxa weeye tacliiq ahaanta ku warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Tabaraani iyo Bayhaqi iyo aimo fara badan oo kalena ay soo saareen, waxa weeye Ibnu Cabbaas iga warinayaan nin reer Bani Sahmi qolada la yidhaahda ka ahaaday ayaa waxay israaceen Tamiim Addaari iyo Cadi bnu Lbaddaa, laba nin oo la yidhaahdo. Labadaa ninna xilligaa waxay ahaayeen laba nin oo kiristana, isaguna nin muslima ayuu ahaa. Safar ayay u baxeen, dabeetana ninkii saamiga ahaa ee muslimka ah baa wuxuu ku dhintay dhul aanu muslim ku sugnayn. Markii ay labadii nin safarkii ka soo noqdeen bay tarikadiisii iyo wixii uu ka tegey ee uu watay ay soo qaadeen ay la yimaadeen, ayaa waxaa laga waayey jaam. Jaamku waxa weeye waa galaas lagu xardhay ama garaara markaa fido asalkiisa laga sameeyey, laakiin lagu xardhay oo garaaro looga dhigay dahab ayaa la waayey. Dabeetana rasuulku sala allahu alay slam labadii nin waa dhaariyey, way dhaarteen markaa inaanay arag. Kadib baa weelkii waxa laga helay Maka. Markaasaa la weydiiyey qoladii oo la yidhi: xaggee weelkan ka keenteen? Waxay yidhahdeen: Tamiim Addaari iyo Cadi ibnu Badaa baan ka iibsanay bay yidhaahdeen. Dabeetana laba nin oo awliyadii ninkaa saamiga ahaa xigtadiisii ayaa la soo joojiyey. Labadii ayaa ku dhaartay inay shahaadadoodu ka mudan tahay shahaadadoodii jaamkan iyo weelkana saaxiibkoodu lahaa. Sidaasaa lagaga soo qaado nimankii weelkii ay markaa ku magdhabeen. Aayaadku taas ayay ku soo degeen. Waxay markaa riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan in markaa laba nin awliyaa islaami ka mida inay markaa kaceen, oo riwaayadda Tirmidi Camar ibnu Caas iyo nin kale ayaa dhaartay oo uguna dhowaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa famarida ninkii saamiga ahaa inuu xanuunsaday, fa awsaa ilayhimaa, dabeetana uu dardaarmay, wa amarahumaa uuna faray an yuballigaa maa taraka ahlahu. Wuu u dardaarmay oo markuu sii dhimanayay buu u dardaarmay, ilay nin weyni geeridii waa og yahay. Wuxuu ihi: war waan socdaa, wixii aan lahaa waa taa, dee waxa weeye gaadhsiiya ehelkaygii. Markii uu dhintay ayay markaa weelkaa soo qaadeen.
Kaana markaa way qarsadeenoo markaa jaamka markaa fidada ahaa iyo dahabka markaa lagu xardhay way qarsadeen. Intii kalena waxay u dhiibeen markaas ehelkiisii. Sidaasaa markaa mar dambe waxa weeye ay ku soo baxday dee dhaartoodaa kadib iyo inay khiyaamadaa sameeyeenoo sidaasaa markaa waxa weeye dee lagu dhaariyey kuwa kale oo waxa weeye arrintoodiina ay ku fadeexowday. Markaa arrinta ay aayaadku ka hadlayaan waxa weeye waa taa. Sabab nusuulkaasaa markaas waxa weeye wuxuu inaga caawinayaa inaynu markaa fahanno aayaadka markaas macnahooda iyo arrinta markaas waxa weeye ay ka hadlayaan. Deriska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.